Asalaamu calaykum. Soo dhowow, ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay, meel lagaa qadariyo, meelaad ku leedahay qiimo sare. Sida ciwaan ka muuqata, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Ku daawo si raaxa loo degan, insha Allah. Waxaan kula wadaagi doonaa talooyin iyo aragti wax ku ool ah nafsadeenna, anigana hadlaya iyo adiga i daawanayana wax badan ku biirinaya. Marka ya ahlan wasahlan, soo dhowow, si raaxa loo degan oo qurux badan ku daawo muuqaalkan. Dadka ha isku badin, danahaaga ayaad ku ilaawi. Diin, qoys, shaqo iyo naftaada ayay suuragal tahay inaad ku ilowdo. Hadalka ha isku badin, waa lagu tabarbeelaa, beentana waa lagu bartaa. Sidoo kale xasuusta ayuu yareeyaa hadalka badan, qiimaha qofkana hoos ayuu u dhigaa. Hawsha ha isku badin, markay badan tahay si fiican looma qabto. Kala yaryarayso, maalinba qabo inta ku muhiimka ah. Muranka ka fogow. Qofka muranka ka fogaada waxba kama hallaabaan, wax walbana waxay u dhacaan sida isaga ay la tahay. Hadday u dhici waayaanna waa iska caadi. Waxba ha isxiijinin, xaqiiqda qof kasta way hor imaan doontaa. Xasadka iyo xumaanta laguga hayo waxba ha argoosan. Haddii aad argoosato kama qancaysid, wuxuunbaa kolba soo xasuusanaysaa. Laakiin haddii aad Ilaahay u dayso, qalbiga ayaa kuu degaya, arsaaqdana way kuu kordhaysaa. Sidoo kale wakhtigana waa uu ku helin doonaa. Iska yareey baahidaad u baahanayso bini'aadamka. Isku day inaad ka kaaftoonto. U mahadceli qof kasta oo maalin wax wanaagsan kuu sameeyey, waayo qofkaan u mahadcelinin bini'aadamka, Allihii abuurayna uma mahadceliyo. Si fiican u baro Allaah kuna kalsoonow si aad uga xorowdo bini'aadamka. U naxariiso oo caawi dadka jilicsan siyuu adigana Allaah kuugu naxariisto. Naftaada si negative ah ha ula hadlin, ula hadal si positive ah. Ku ammaan waxyaabaha wanaagsan oo ay samaysay, wax ka sii wanaagsan ayay kuu samayn doontaa. Caado ka dhigo joogtaynta, kuna bilow wax yar si aadan uga caajisin. Dadka ha ka nabadgalaan afkaaga iyo addinkaaga. Isaga tag meel walba oo aad ku dareento ixtiraam darro, waayo Allihii ku abuuray ayaa ku ixtiraamay. Cidina ha ka oggolaan inay ku xadgudubto dignitygaaga iyo sharafkaaga. Ha quusan, maalintaad quusato ayaad dhimatay. Weliga naxariista Eebbe ha ka quusan. Adigoo dadaalaya oo nafta dhibaya ha ku timaado tii Eebbe. Samayso xeerar fiican oo ku sameeya caadooyin fiican si aad u gaarto horumar fiican. Caado ka dhigo sadaqada iyo sidoo kale istikfaarta say u qurxiso maalintaada iyo noloshaada. Aad isaga hubi waxaad daawanayso iyo waxaad dhegaysanayso, waayo beri ka maalin adigay ku saamaynayaan. Ka mashquul maalinyacniga, kuna mashquul wax kuu danta ah. Isbar sabarka iyo adkaysiga, waayo dunida marba waa xilli. Qofka sabra ee adkaysta ayaanan libin micno la gaari karaa. Adiga adiga ahaw, waxaan ka wadaa ha isbarbardhigin qof kale. Waxaad tahay qof gaara oo ka duwan dadkoo dhan, nolol gaara iyo sidoo kale habnololeed adiga kugu jaango'an ayaad ku nooshahay. Dadka kale horumarkooda iyo fashilkooda keliya adiga cashar ayaad ka qaadan kartaa ee dadka kale marnaba ha ag dhigin nafsadaada. Talooyinkan qiimaha badan ayaan jeclaystay inaan kula wadaago, anigana hadlayana sidoo kale muhiimay ii tahay inaan dhaqan geliyo oo aan ku dabaqo noloshayda. Dhammaanteenna waan guulaysan doonnaa. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkanna wuxuu ahaa muuqaal adigan i daawanaya ku gaar ah. Guulayso.